Qalbigaada ma diyaarisay? Ma cafisay dadkii aad wax isu haysateen, mise weli qalbigaada waxbaa kugu jira adoo Ramadaan weli gelin? Weli waxaa leedahay heblaayo anigu dhiigaygaa necab oo mabas arki karno. Weli walaashaa in adeertaa waagii aad isku dhacdeen ilaa hadda maadan salaamin. Weli qof baa xiqdi u haysaa. Hal haada adigoo qalbigaa leh miyaa Ramadaan gelaysaa? Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh waa la weydiiyey, man khayru nnaas, dadka yaa ugu khayr badan? Wuxuu yidhi, khayru nnaas dulqalbi almakhmuum, dadka waxaa ugu khayr badan qofka qalbigiisa uu wanaagsan yahay, saduuqu lisaan, carabkiisana uu run sheego. Waa la weydiiyey nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ma alqalb almakhmuum, qalb almakhmuum waa kee? Wuxuu yidhi, alqalb aladi laa ghilla fiihi walaa xasada walaa ithma walaa bagyi. Waa qalbi aan xasad lahayn, qalbi aan gardaro lahayn, qalbi aan xiqdi lahayn, qalbi jecel walaalaha muslimiinta la jecel khayrka, qalbi markuu arko gabadha markay aragto walaasheed oo qur'aanka dhammaysay ama wax wanaagsan heshay ku farxayo, qalbi wanaagsan oo dadka khayrka la jecel. Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih. Qofkiin mu'min kaamil ma aha ilaa uu la jeclaado walaashay ama walaalkii muslimkaa wuxuu naftiisa la jecel yahay. Fa anti adiga maanta waxaad gelaysaa Ramadaan, waxaa kuu dhiman 6 beri ama 5 beri qofku Ilaahay gaarsiiyo. Hal tadkhul Ramadaan maca qalbin saliim? Ramadaan ma waxaad la gelaysaa qalbigaadoo wanaagsan, mise waxaad la gelaysaa weli waxyaabihii iyo dabeecadihii aad wadatay? Hada huwa shahru lmubaarak, shahrun cadiim oo aan u baahannahay inaan isku diyaarino, qulubteenna aanu diyaarino, istikfaar la imaano. Dhowr qodob baanu sheegi doonnaa oo qofka suu iskugu diyaar, ma gabadha muslimadda ah see iskugu diyaarinaysaa Ramadaan. Awalan, Ramadaan nicmatun yajibu an tushkar. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku haleelsiiyo Ramadaan waa nicmo aad u weyn oo loo baahan yahay inaad tiraahdo alxamdu lilah, allahuma laka alxamd, ilaahu Ramadaan i gaarsii. Saxaabadu 6 bilood iyo ka badan ayay Ilaahay baryi jireen, allow Ramadaanna gaarsii. Marka waa nicma Ilaahay hadduu ku gaarsiiyo. Maanta corona laga soo baxay, dad badan baa dhintay, dad badan oo dhallinyaraa tegey, maamooyin baa tegey, odayaal baa tegey, laakiin aniga iyo adiga weli waa noolnahay. Bimacnaa waxaanu haysanaa jaanis kale weeye. Bimacnaa Alle subxaana wa tacaala jaanis kaluuna siiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala inaan u toobad keenna ay tahay. Marka nicmatun cadiima yajibu an tushkar. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh fi alxadiid asaxiix, saxiixaynka ku sugan, man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih. Xadiidkaa waa wada naqaana, laakiin aanu ka fikirno. Man saama Ramadaan, qofkii Ramadaan sooma, iimaanan waxtisaaban, isagoo Ilaahay dartii u soomay. Ramadaan caado ma aha, cibaada weeye. Ma aha waa bil soon weeye inaannu isdiyaarino, waa bil soon oo caado noqotay, cibaada weeye. Qofkii sooma iimaanan waxtisaaban, Alle subxaanahu wa tacaala qofka uu ka rajaynaya ajir, gufira lahu maa taqadama min denbih, dembigiisoo dhanaa loo dhaafayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi alxadiid alqudsi wuxuu leeyahay, kullu camal ibni aadam lah ila asiyaamu fainahu lii wa ana ajzi bih, muttafaqun calayh. Qofka bini aadanka camalkaas asagaa leh, sadaqada, salaada, ajir baa lagu siinayaa, waa lagu labalaabayaa. Waxaa la eegayaa adigu salaadaada siday u wanaagsan tahay, sadaqadaadaa la eegayaa, khayrkaadaa la eegaya, ila asawm, ila asiyaam, soonka mooyaane, fainahu lii, Alle subxana wa tacaala anigaa leh buu leeyahay, wa ana ajzi bih, anaa ka abaalmarinayo. Haddaan rabo waa kuu dembi dhaafi dembigaadoo dhan. Haddaan rabo, Alle subxana wa tacala wuxuu leeyahay, waxaan ku siini jibaal min alujuur, buurooyin oo ujuur ah. Haddaan rabo waxaan ku siini waxaad doontaan ku siin. Hada anahu lii waa min alkhaasiyaat, cibaado Ilaahay uu leeyahay wey. Qof og ma laha, walaa nabiyu mursal walaa malaku muqarab, qof og ma laha. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay anagaa leh الصوم وأنا أجزي به. Bisha Ramadaan waa shahru alraxma, waa shahru alcitqu min annaar. Walaalayaal, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay, ina lilahi fi kulli yowmin walayla cutaqaa min annaari fi shahri Ramadaan, wa ina likulli muslimin dacwatan yadcuu biha fayustajaabu lah. Rawahu Axmed bisanadin saxiix. Wuxuu leeyahay nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, habeen kasto Ilaahay wuxuu leeyahay cutaqaa min annaar fii Ramadaan, dad uu naarta ka xoreeyo. Caawo, habeen dambe oo kale bisha Ramadaan, Ilaahay wuxuu leeyahay intaa oo addoommadeeda ka mid ah waan u dembi dhaafay, cutaqaa min annaar, naartan ka badbaadiye. Wa ina likulli muslim, muslim kastana habeen kasto dacwuu leeyahay, wuxuu leeyahay duco, ducadaasoo laga aqbalayo. Sooma habboono marka bishaa inaan anagu Alle subxaana wa tacaala u noqono bishaa? Sooma habboono in Alle subxaana wa tacaala aanu ku xamdino qabla adducaa, intaanan ducaysan, intaanan odhan Ilaahow waxaa isii, intaadan odhan Ilaahow waxaasaan u baahanahay, Ilaahow Kanada ii sahal, intaadan odhan Kanada waa laga horeeyaaye, horta marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala ku xamdi. Allahuma laka alxamd walaka alshukr wailayka yurjacu alamru kulluh. Ilaahu alxamdu lilah, nicma isiisay, alxamdu lilah, Ramadaan baa isoo gaarsiisay. Awalan waa in nimcada Alle subxaana wa tacaala oo Ramadaan ah inaan ku xamdino. Uma bacda dalik alwaqfatu athaaniya, kayfa tastaqbiliina Ramadaan? Sideen u qaabilna Ramadaan? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Dhammaan Ilaahay u toobadkeena jamiican haddaad tihiin mu'miniin, almu'minuuna waalmu'minaat, in Ilaahay subxaana wa tacaala oo u toobad keentaan, lacallakum waxaad mudan tihiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Altawba waa alrujuucu ila Allah, inaad Alle subxaana wa tacaala u toobad keento waa in Ilaahay subxaana wa tacaala aad u noqoto, qalbigaada waa inuu saadiq noqdaa. Watuubuu ila Allahi jamiican, dhammaan baa leeyahay. Anigu gabar muslimad baan ahay, Isniin iyo Khamiis baan soomaa, xaafidad Qur'aan baan ahay, alxamdu lilah, waxba igama haleysno. Gabdhaha TikToka isoo dhigay waxaa alxamdu Ilahay baa iga badbaadiyey weligay maya. Watuubuu ila Allahi jamiican haddaad tahay mu'minad, haddaad tahay qof kale. Abubakar baa lagu leeyahay, Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayaa lagu leeyahay watuubuu ila Allahi jamiican. Marba haddaad mu'min tahay, muslim tahay, Ilaahay u toobadkeen. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay aniga astakfiru Allaha akthar min 70 mara. Isagoo Nebi Moxamed ah salawaatu rabbi wasalaamu calayh ayuu wuxuu Ilaahay dembi dhaaf weydiistaa maalintii 70 jeer iyo in ka badan, maalintii 100 jeer. Riwaayad kale qaar saxaabada ka mid ah iyo taabiciinta 1000 jeer baa laga wariyay astakfir Allah wa atuubu ilayh. Markaad jikada ku jirtid oo Ramadaan ay tahay, astakfir Allah wa atuubu ilayh. Markaad habeenkii xoogaa tukatid, astakfir Allah wa atuubu ilayh. Ilaahay inaad u noqoto oo istikfaarkana uu noqdo istikfaar saadiq ah oo qalbigaada ka imaanaya oo xagga Rabbi aad u noqonaysid, macnahaadu ay tahay Ilaahu dembiga iga madoobay, Ilaahu dembiga waxa waye iga saamax, Ilaahu dib dambe u noqon maayo, wa atuubu ilayh. Altawbatu alsaadiqa, towbad aan ka run sheegayno dhammaanteen oo aan leenahay Ilaahu Rabbiyo Raxmaano xabib ilayna aliimaan wazayinhu fii quluubina wakarih ilayna alkufra walfusuuqa walcisyaan. Ilaahu iimaankana jeclaysiiye, Ilaahu dembigeenna dhaaf, Ilaahu waxa weeye xumaanta iyo waxyaabaha fisqiga iyo cisyaanka Ilaahuna nacsiye, Ilaahu waxaa naga dhigtaa dad mu'miniin ah oo wanaagsan. Watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Midda labaad waxa weeye bitakhalusi min jamiici almunkaraat, munkaraadka inaan iska ilaalino, min kadibin beenta, iyo wagiibatin iyo xanta, wanamiimatin isku dirka, wafuxshin waghinaa watabaruj waاkhtilaat wagayri dalik. Tabarujka qofka gabadha muslimada inay xijaabkeeda iska dhigto, waxyaabaha heesaha iyo hadda ma dadka lagu ibtileeyey, namiimada, isku dirka, xanta, intaasoo dhan qofka inuu iska ilaaliyo qabla Ramadaan, inta Ramadaan la gelin, oo qalbigiisa qofka uu diyaariyo si Ramadaan aanu u galno anuu qalbigeenna u wanaagsan yahay. Mid saddexaad waxa weeye bicaqdi alcasm alsaadiq waalhimmati alcaaliya, hankaada inuu sareeyo oo Ramadaanka aad isu diyaariso. Maxaa aniga Ramadaankan qabtaa? Qur-aanka maxaan ka baranayaa? Maxaa meeqa jeer baan Qur-aanka dhammeeyaa? Habeen barkii meeqa jeeraan istaagi karaa? Salaatuleylka ma tukan doonaa? Taraawiixda ma xaadira? Shahru Ramadaan ma aha keliya in aad isku mashquuliso waxyaabaha kale, laakiin waa bil u baahan in Ilaahay subxaana wa tacaala aad ka run sheegto camalka wanaagsan, weliba alcasm alsaadiq, go'aan inaad leedahay oo aad u soonto Ramadaan kaannahu inuu noqdo Ramadaanka ugu dambeeyo.
Aad u soonto Ramadaan kaannahu bishaan inay tahay bisha ugu dambaysa oo Ramadaan, bisha ugu dambaysa oo noloshaada oo Ramadaan ah. Falkadib, beenta iyo isku dirka iyo xanta, waxyaabahaasoo dhan waxay keenaan dadka muslimiinta ah, weliba dumarka muslimaadka, inay isku dhacaan oo derisku ay isnacaan oo dadka waxa way qaraabada ahaa ay maarata dhabarka isku jeediyaan. Laa tadaabaruu ayuu leeyahay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh. War dhabarkaa isku jeedina, wakunuu cibaad Allahi ikhwaana, walaalo noqda, iscafiya, walaashaa cafi, qalbigaada bar in dadka kale aad saamixi karto. Maya, anaa laiga gardaran yahay. Maalin dhexdaas baa laba ninoo dhalinyaro ah baa isku dhacay. Marka anoo mid la hadlaayo baa mid wuxuu yidhi, ninkii hebel ahaa 2 sano ma wada hadlinba. Markaasaan ku dhahay, acuudu billahi min ashaytaan rajim, ma 2 sano dhan? Haa, salaan waa laga yaabaa buu yidhi, laakiin ma wada hadalno. Maxaa dhacay? Waxay lasu qabto waa wax yar, qol baan wada hurday, baankaas waxaan ku idhi biyaha iisoo dhiib iyo xoogaa biyihii baa lasu khilaafay. 2 sano waa biyo iyo waa koob biyo ah. 2 sano shaydaanka eeg adigu, 2 sano ma la wada hadlin. Waxaan ku yidhi khayr. Maqribkii kadib baan kii kalena waan wacay, ninkii kalena waan wacay. Kambala maaha, meel kale weeye. Markay soo wada fadhiisteen baan qof kastaba wejigiisa waxaan ka dareemay inuu qofka kale rabin inuu soo hor fadhiisto. Almuhim, sheeko dheer kadib iscafiya. Nin baa ga darnaada. Waxaan ku yidhi, horta adiga bilow. Aniga ma bilaabayo abadan, ninkaa asaga ha bilaabo. Ninkii kalena waxaan ku idhi, war adigu bal bilaaw, haddii ka roonow wixii axaadiis ah, wixii aayado ah. Ha ka yaabin buu sheekh, ninkaa waa nin kibir badan, asaga ha bilaabo. In labadaa qof ay issaamaxaan wixii naga maray Ilaahay baa og. Waxaa ka soo wada waxa weeye, qofka muslimka oo qof jilicsan weeye, qofka muslimka oo qof nugul. Qofka ugu wanaagsan ma aha adigu inaad maaragtay is adkayso inaad kakale ka fiican tahay, laakiin in adigu aad bixin karto oo aad dhihi karto, anigu ana isaamax walaalo, iga raali ahow. Xataa haddii adigu aadan khaldaneen, in qofka aad ku tiraahdo, waa tahay anaa khaldan, walaal icafi. Hada huwa almu'min. Gabadha muslimadda ah oo mu'minada ah qoftaa weeye. Marka nastaqbil Ramadaan inaan qalbigeena nadiif ka dhigno bikasrati dikri waadducaa, ducada inaan badino, salaadaha shanta salaadood in wakhtigeeda aan ku ilaalino. Bisha Ramadaan waxaa isbaraysaa waa madrasa. Ramadaan waa jaamacad weeye, waa university. Waxaa isbaraysaa in shanta salaadood wakhti aad ku tukato. Waxaa isbaraysaa salaatulfajri wakhtigeeda inaad tukato. Waxaa isbaraysaa salaatulcishaa wakhtigeeda inaad tukato. Ma aha inaad tiraahdo cishaha waxaa fiican in dib loo dhigo 6 saaco habeenimo, 7 saac habeen inaad tiraahdo bal haddan ka gaarsiinayaa cisho. Alwaqfatu athaalitha, qodobka saddexaad, axkaamta soonka inaad barato. Waa waxaa hadda sheekha uuna barayo, uu noo sheegayo. Maxaa la iga rabaa? Niyadda goormaan la imaanayaa? Gabadha goormaa waajib ay ku tahay waxaa weeye uu soonka ku yahay? Xaydka iyo nifaaska, xaydka goormuu iga imaadaa, goormuu iga go'aa? Waxyaabaha xaydka ka horaya iyo waxyaabaha ka dambeeya ma xayd baa mise ma ah? Suu sheekha sheegay weeyo, hal muxaadaro laguma ogaan karo. Waxaa u baahan tahay inaad xaadirto duruusta axkaamu siyaam. Gabadh muslimad baa tahay. Goormuu dhiiga iga go'aayaa oo aan u baahanahay in aniga markaa salaadda aan bilaabo? Axkaamta inaad barato oo maaragtay aad ku dhaqanto oo waxa waye alaklu washurb. Gabadha waxa weeye goormay wax cuni kartaa, goormay waxa weeye afuraysaa, in afurka la dedejiyo, suxuurta in dib loo dhigo, in maaragtay hadduu dhiiga iga yimaado, hadduu maaragtay ataqayu camdan hadduu noo sheegayay qofkii waxda ismatajiya. Waxaasoo dhan waxaan u baahannahay inaannu maaragtay aanu ka feejignaano oo aanu barano axkaamu siyaam.